Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan roob la rajeynayo in isbuucani gudihiisa ay ka da'aan guud ahaan deegaanada Somaliland, isagoona wasiirku faray guud ahaan beeraleyda Somaliland inay ka feejignaadaan dhashii amaba koronkortii uu ka tegay ayixii kol hore guud ahaan ku habsaday beeraleyda Somaliland inuu mar labaad ka dilaaco deegaanada Somaliland.
Bilowga roobka guga sanadkan aynu ku jirno 2020-ka, oo runtii aynu ku jirno bishii saddexaad sanadkan 2020-kii. Sidaynu ognahay, waqtiyada roobku inoo bilaabmi jiray bisha saddexaad, March 25-keega ayuu inta badan Somaliland roobku ka bilaabmaa. Waanu filaynay runtii maalmahan roobku inuu bilaabmo. Waan arkaynay runtii waqtiyada sida ay hadda iminka cirku yahay, waa bilowgii baa inoo bilaabmay. Marka 25-ka bisha baan mar walba roobku bilaabmi jiray iyo wixii ka dambeeya, laakiin maanta waxaad moodaa inuu kasoo horeeyo roobku. Sida saaka warbixinta igu siiyey waaxda saadaasha hawada, waxaan halkan ku haynaa bilowga roobka guga 2020-ka oo inoo bilaabmaya 21-ka March ilaa 22-ka iyo 23-ka. Saddexdaa maalmood roobka wuxuu ka bilaabmayaa gobollada galbeedka Somaliland. 24-ka March ilaa 25-ka ilaa 26-ka March wuxuu ka bilaabi doonaa gobollada bariga Somaliland. Roobab guga oo aada u wanaagsan baana ka dii doona. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka dalagga la quuto inay u diyaargaroobaan runtii sanadkan siday u xoojin lahayn wax soo saarka, oo sanadkii dhaweyd ay naga tegay 2019-ka wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee geyga Somaliland raashinka ugu badan kasoo go'ay ay dadku soo saareen. Wixii caqabada kor yimaada inay la soo xidhi doonaan wasaaradda. Aanan uga mahad celinayo 2019-ka in sanadkani uu ahaa sanadkii wax soo saarku 100% kor u kacay. Waxaanu markaanu ogaanay, weliba aanu ka war helnay roobabkii xayska ee ka da'ay labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal xeebtiisa, inay koronkortii dib usoo kacday. Waxaanu sameynay guddi qaran oo runtii aanu magacaabnay inay hawsha ka howlgalaan, oo wasaaradaha ay khuseyso arrintana, sida wasaaradda horumarinta beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, NADFOR oo xubina, iyo muxuu ahay hay'adaha aan wada shaqeynta le sida muxuu ahay FAO iyo WFP aan kusoo darnay, iyo madaxa muxuu ahay food security-ga Somaliland oo isagoo hay'adoo dhan iska hoos yimaadaan. Markaa guddidaasaanu magacaabnay. Guddidaasi muddo bil iyo baraba waxay ku shaqeeyaan xafiis wasaaradda ka mid ah oo ay joogaan ilaa imika. Waxaanu sameynay qorshayaal, waxaanu sameynay qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaanu dirnay maalmeedii dhaweytay laba tiim oo tiimna u baxay gobolka Saaxil, tiimna u baxay gobolka Awdal xeebtiisa Lughaya ilaa iyo Saylac. Berri maalin sahan dambena waxaa bixi doona afar tiim oo iyaguna kormeer soo sameyn doona meelaha muxuu ahay ku arkaan koronkorta. Waayo koronkortu waxaanu filaynaa ayaxii sanadkii hore nagaga tegay. Ayaxu markas meel kastuu maro wuxuu ka tegayaa koronkorta, dabeedna roobkay sugaysaa. Marka inta xayskay ku dilaacdayna waanu meelihii aanu gaadhnay, waanu muxuu ahay waanu soo aragnay, waanu wixii aan ka qaban karin waan kasoo qabanay. Marka waxaanu ku dadaalnay xitaa lafteeda oonu ka codsanay hay'adda FAO in wada shaqeynta leenahay. Koronkortu waxay ilaa 6 toddobaad ma kaco, ma noqo, ma lalayo, ayax ma noqonayo intuu dhulka inta ay koronkorta tahay baan rabnaa inaan wax ka qaban. Haddii uu lixda toddobaad dhaafto, wuxuu u kacaya, dabeedna taasoo diyaarada u baahanaysaa. Waxaan runtii ka codsanay hay'adda FAO-na inay taana nagala shaqeyso. Dabeedna hal diyaarad bay noo dalabtay, way xayeysiiyeen inay bisha afraad dhowr iyo tobankeega imanayso way noo sheegeen. Dabeedna waxaanu ka codsanay inay kasoo horreysiyaan oo ay xayeysiiskii mar labaad noogu celiyaan, dabeedna ay bisha saddexaad timaado si roobka iyo waqtigaanu iskugu beegno taana.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.